Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa jibsi yar oo fudud ayaan kaga soo tuuray insha Allah. Asxaabteyda sharafta leh, jibsigan baradhadaana soo jarjartay, waa soo dhaqay, saasaa ka dhigdhigayaa, asagana dhuudhuubo qurux badanaa ka dhigaya insha Allah. Waana isla ekeysiin doonaa asxaabteyda. Jibsi yar oo fudud oo asaga dhan qalalan aa kasoo tuurayna insha Allah. Ila daawada asxaabteyda qaaliga ah. Waa jarjaranayaa saas, markaas kulli saasaa ka dhigaysaa maasha Allah. Waa kaas, saasaa usoo jarjartay kulligiisa. Haddana waa ujeedin asxaabteyda qaaliga ah, dhuudhuubaa ka dhigay, isagana waa isla ekeysiiyey. Haddana saxana ku shubayaa, waa yar qalajinaynaa insha Allah. Waa kaasaa saxankii kusoo shubtay. Asxaabteyda, cusbaan ku dareynaa, cusbo yar suu dhadhan u yeesho, hadhowdi macaanu noqonaya, laakiin cusbo la-aan dhadhan ma lahaanayo. Jibsi oo yar oo saliid biyo ah oo asaga dhan bajaq bajaqeena ka dhigayna oo qalalan sida kuwa mashiinta camal insha Allah. Ka faa'iideysta. Waa kaasaa birtaa ii saaran dabka, saliiddu ii kululaatay. Jibsi haddaa rabtid inuu qaleel kugu soo baxo qurux badan, waa inaad saliid kulul ku karisid asxaabteyda. Saliid oo kulul zaa'id ah aad ku karinaysaa, laakiin is ilaali saliiddii ay ku gubin. Ayar ayar ugu ridaysa saan sameynaya insha Allah. Ka faa'iideysta asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasaa saliid aaday u kulushahay, dhaqsuu karayaa asaga oo hadhowdi wuxuu soo baxayaa qalalan, laakiin hadhowdi hadaa saliid qabow ku karisid bajaq bajaq uu noqonayaa, sidii la rabay ma noqonayo. Waa kaasaas u taagan yahay, waa ujeediin. Tiish cadaa saaranaysaa, hadda tiish haysaninne baastamiirka insha Allah. Saasuu kusoo baxay, waa ujeediin. Qaybta labaadna waa idin tusaaya, waa easy, waa 4 daqiiqo videogan insha Allah. Asxaabteyda ka faa'iideysta, familka u kariya, saaxiibadiina iyo asxaabtaada kale insha Allah. Wax fudud kala daartiin inaan idiin soo geliyana comment hoose igu soo qoray insha Allah, waa idiin soo gelinaya asxaabteyda qaaliga ah. Qaybta labaad waaye akhyaarta sharafta leh. Sidoo kale sidii kii hore camal u karineynaa insha Allah, saliidda oo kulul. Waa kaasa asxaabteyda, saas aan kusoo dhammaystiray. Korna waxaa usoo saaray mayonees iyo waxyar basbaasaa kor uga dadaadiyey insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, mayonees hadaa rabtiina channelkayga wuu ku jiraa, ka faa'iideysta sida loo sameeyo insha Allah biidnillah. Jibsigina waa kana, waxaa rabtaa ku cuni kartaa asxaabay, waa qaleel zaa'id sida la rabo waaye insha Allah. Asxaabteyda, please channelkayga kala booqda, Health and Beauty. Waxaan soo geliyey waxa caloosha layskaga jaro oo fudud, subaxdii iyo casarkii la cabo. Waxyaalo kale caloosha layskaga jaro iyo caafimaadka u roonna waa soo gelinaa insha Allah. Please subscribe ii soo saara asxaabteyda, kulligeenna gacmo furan kusoo dhawaada. Waa kana maasha Allah. Mayonnaise hadaa rabtiin channelkayga wuu ku jiraa, kasoo faa'iideysta asxaabi. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, soo dhawaada walaalahayga qaaliga sharafta leh, waa idin jeclahay aad iyo aad. Soo dhawaada, adinkana ismartiinina, like gareeya videoga insha Allah. Waxaa idin leeyahay kulanti kaloo xiisa leh, bye. Soo dhawaada walaalahey.